Dhammaan waxaan saaka halkan kala hadlayaa bulshada reer Somaliland. Waxaan runtii dhammaantood marka hore uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanaydii aynu howlihii diiwaangelinta iyo shaqadaynu soo qabanay usoo dhamaysanay. Mar labaadka waxaynu wada ognahay, dhammaanteen ka wada warqabnaa, in insha Allah bismillaahi kariim berito 7da subaxnimo ay inoo furmi doonaan goobihii codbixinta ee doorashadu inooga qabsoomeysay. Waxaynu Ilaahay ka rajayneynaa iyo shacab weynaha Somalilandba in sidii aynu diiwaangelintii iyo kaadhbixintii ugu soo dhamaysanay nabadgelyada iyo wanaagga ay tanna inoogu dhammaato. Waxaan halkan baaq uga dirayaa guud ahaan shacabka, waayeelka, waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha, culimada, haweenka, dhalinyarada iyo magac kasta oo ay bulshadu u qeybsanto, ururada bulshada dhammaantood. Waxaan leeyahay maalinta beriya dhammaan waxaan idinka rajayneynaa oo idinka codsanaynaa, haddaanu nahay Commishanka Doorashooyinka Qaranka, in dhammaanteen aynu commission wada noqono, inaynu dhammaanteen ciidan noqono, inaynu dhammaanteen hantiilayaal dalka iyo ciiddale noqono, inaynu dhammaanteen xil isa saaro miisaan iyo mug leh oo aynu nabadgelyadeenna iyo habsami u socodka doorashada ku ilaashano. Dhammaantiin waxaan idinka rajayneynaa inaynu mustaqbalkeenna iyo qarannimadeenna iyo dalkeenna mid walba u tudhanno, xil la iska wada saaro. Waxaan kaloo umahadnaqayaa xusbiyada qaranka. Iyagana waxaanu leenahay doorasho wanaagsan oo inoo dhacdaa Somaliland bay magac u tahay, xusbiyada ayay magac u tahay, jiritaankeenna iyo qarannimadeenna iyo ictiraafkeenna ay magac u tahay. Dhammaan waa ogtihiin, waxaad tihiin madaxdii dalka, waxaad tihiin siyaasiyiintii mustaqbalka, waxaad tihiin hogaamiyeyaashii shacabka iyo bulshada. Sidaa darteed waxaa og tihiin oo aad garanaysaan oo ku baraarugsantihiin baynu isxusuusinaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa, aada iyo aadna idinkaga mahadnaqaynaa shaqadaynu soo wada qabanay. Waxaan idinka codsanaynaa in aad dhammaan ku wacyigelisaan, taageerayaashiina u sheegtaan, goobjoogayaashiina u sheegtaan in doorashadaasu haddii Alla ka dhigo ay Ilaahay waa inooga dhigayaa si wanaagsan idinku dhacdo, idinkuna dhinaciina runtii dee isdhinac taagtaan oo waa arrintaa qaran ee qof waliba uu halku ka soo gaadho iska garab taago. Waxaan iyagana la hadlayaa musharaxiinta u tartamaya golayaasha kala duwan. Marka hore waan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay intii ay sharaxnaayeen iyo ololayaashii aan wax dhibaataa iyo wax xeerka gefa ama wax ka baxsan shuruucda aanay ugu kicin iyo mas-uuliyadda ay qaadeen runtii ee u muuqdeen, oo annagoo aada uga mahayno commission ahaan, u muuqdeen dad mudakara oo runtii hawshaynu ka soo gudubno markaynu ku eegno aanu leenahay hadday xafiisyada yimaadaanna insha Allah waxay noqon doonaan dee dad mudakaro waxayna tara. Waxse muhiima maanta in la dhaco iyo in lasoo baxaaba waxay ku xidhan tahay in nabadgelyo la helo. Dhammaan musharaxiinta waxaan ka codsanaynaa inay mas-uuliyiin noqdaan, inay askar noqdaan, inay madaxda maanta hogaaminaysa doorashadaa noqdaan, inay meel walba iyagu ilaaliyaan nabadgelyada oo u soo jeedaan. Ilaahay baa og cidda soo bixi doonta. Marka nabadgelyada oo la ilaaliyo ayuun baana lagu ogaanaya cidda soo baxaysa. Waxaan kaloo umahadnaqayaa jaamacadaha dalka iyo ardayda ay runtii noo soo xuleen ee hawshan fulinaysa. Waxaan aada iyo aada Ula dardaarmayaa ardayda shaqadan qabanaysa. Waxaan leeyahay, dhalinyaraa tihiin, nasiib baa qarankiina idinku soo xulay inaad shaqadaa culus qabataan. Jaamacadihiiniba idin soo xulay, magacii jaamacaddaa sidataan, magacii Jamhuuriyadda Somaliland baad sidataan, magacii mustaqbalkiina iyo dadnimadiina sidataan. Waxaanu leenahay dadkiina u shaqeeya, firfircooni ugu shaqeeya, ha daalina, ha caajisina. Wakti dheer baa gelaysaan, hawl culus ba idinka horeysa, u dulqaata. Cadaaladda iyo wixii aa ku dhaarateen ee aa ballan qaadeen iyo axdigaa gasheen dhammaantood inaa fulisaan Ilaahay hortii baa laydinka sugayaa. Inaydaan dhinacna u dhaafin baa laydinka sugayaa. Inaa ummaddiina u shaqaysaan baa laydinla sugayaa. Inaa shuruucda iyo sharciga laydiin dhigay ee laydinku tababaray iyo xeerarka inoo yaallay dalku leeyahay dhammaantoodaa ku dhaqantaa baa laydinka rabaa. Maanta Somaliland waxay saaran tahay qalinkaaga, garbahaaga iyo gacantaada iyo maskaxdaada iyo cadaaladdaada. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay cadaaladda idinku sugo, idinkuna inaad qarankiina iyo dadkiina u dadaashaan. Waxaan halkan runtii kala dardaarmaya dhammaan shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, gobollada, degmooyinka, xarunta dhexe, meel ay joogaanba. Waxaan kula dardaarmayaa, inagu mas-uuliyad baynu qaranka u haynaa, mas-uuliyaddaa doorashooyinkaynu u haynaa. Maalinta aynu innagiyo qaranku waajibaadkeenna aynu ka gudanaynaa waa maanta oo kale, waa maalintaa doorashada, maalinta shacabka iyo Somaliland ina wada sugayso cadaaladeenna, kartideenna, kalsoonideenna dhammaan ayna sugaysaana waa maanta. Waxaan leeyahay dhammaantiin, qof walowba waxaa loo baahan yahay inaad laba laabto, inaad saddex laabto, inaad afar laabto kartidaada, inaad sida ugu qiimaha badan ee ugu qaayaha badan, ugu mas-uuliyadda badan, ugu ma garanaysaa ixtiraamka badan, ugu nidaamka badan ee sharciyada iyo xeerarka dalka ku qotonta inaa u howlgashaan oo u shaqaysaan, inaa cadaalad ku shaqaysaan, inaa Ilaahay hortii waxaa ka ballan qaadeen ee ku dhaarateen waajibkaa if iyo aakhiraba waa laydin weydiinayaa. Haddaydan si saxa u qaban, inaad siday tahay ee saxa u qabataan. Sidoo kale waxaan runtii mahad aan la ilaawin u celinayaa, Ilaahay ka sokow, ciidamada qaranka, saraakiishooda, ciidamada Somaliland oo dhan nooc kastay u yihiin, madaxdooda, saraakiishooda oo dhammaantood muddadaa lasoo dhaafayna u taagnaa ilaalinta iyo habsami u socodka iyo nabadgelyada diiwaangelintii iyo kaadh qaybintii. Maantana 10,000 oo askari in ka badani ay diyaar u tahay oo 5 casho haddeer lasoo dhaafay heegan ugu jirto, shan dambena insha Allah ama 10 dambena heegan ugu jiri doonto, sida ay doorashooyinkaa iyo goobaha ummaddu isugu imanayso nabadgelyadeeda iyo safkeeda iyo kalsoonideeda u ilaaliyaan. Shacabkana waxaan leenahay, ha lala shaqeeyo ciidanka, ha la ixtiraamo awaamiirtooda, ha la qaato, ha loo dhega nuglaado. Innagay inoo taagan yihiin, innagay inoo shaqaynayaan, innagay bacadka inoo taagan yihiin. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, maalintaa inaa ciidankiina u dhega nuglaataan, ciidankiina idiin taagan qoraxda inaa u dhega nuglaataan oo maqashaan, oo iyaga ayaa amniga ka mas-uula, iyagaa garanaya sida wax idinku hagaagayaan, inaa ku raacdaan oo waajibaadkooda ha gutaane aa u fududaysaan oo la shaqaysaan. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa runtii ganacsatada, hadday tahay shirkadaha isgaadhsiinta, kuwa ganacsiga kale ku jira, kuwa gaadiidka, oo runtii la-aantood aan waxba suuroobeen, iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan Si mug iyo miisaan leh ugu mahadnaqaya beesha caalamka ee runtii inala shaqeysa, muruq iyo maal iyo caqli mid walba ina gelisa. Maantana Somaliland isugu timi, Somaliland ayaa maanta beeshii caalamku joogtaa. Ixtiraam bay inaga mudan yihiin, soo dhoweyn bay inaga mudan yihiin, wax wanaagsan inay inaga arkaan bay inaga mudan yihiin. Dad ilbaxa oo wax lagu aamini karo oo waxay qabsanayaan wanaagsan yihiin oo nabadgelyadooda ilaaliya oo ka duwan kuwa had iyo jeer layna ama laynagu daro ama aynu isku magac ahaan jirnay ka duwan inaynu caddaynaynu u baahannahay, inay markhaati ka noqdaan wax aan Afrika lagu arag ayaynu maanta u baahannahay. Taasuna waxay ku xidhan tahay dhammaanteen inaynu hareeraha iska taagno oo aynu nabadgelyo ku qabsanno doorashadeena. Wax kasta oo doorashadu u baahnayd Komishinka Doorashooyinku Qaranku wuu diyaariyey. Goob waliba meesheedii bay caawa ooleysaa. Wax waliba insha Allah waa inoo diyaar. Inta inoo hadhay waxa weeye shacabka oo usoo baxa oo codka ku rida iyo nabadgelyo inay inoogu dhammaato, ciidanka amnigana lala shaqeeyo. Waxaan uga gudbayaa saxaafadda guud ahaanba. Waxaan leeyahay saxaafadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa soo wada shaqeynay, shaqo wanaagsan bay soo qabteen, magac wanaagsan bay soo hooyeen, si wanaagsan bay wax noola soo qabteen. Waxaan leeyahay maanta waa markii u dambeysay doorashada iyo tacabkii aynu soo gallay ee muddada 9-ka bilooda soo wadnay. Waxaanu idinka codsanaynaa sawirkaa bixisaan ee Somaliland ka bixisaan waa mid dhammaan hadduu wanaagsan yahayna saameynayo o kor u qaadaya, haddaanu mid Somaliland istaahilo ahaynna dhammaan shacabka Somaliland iyo ummadda Somaliland dhibaato ku ah. Sidaa darteed waxaanu idinka codsanaynaa in maantana aad sidii wanaagsaneeda usoo shaqayseen usoo shaqaysaan, inaydaan sii daynin war aan rasmi ahayn oo aan meesha uu ka soo baxay iyo xaqiiqdiis aydaan haynin oo aan komishinka doorashooyinku idiin soo gudbin, inaydaan marnaba sii daynin, inaydaan mala awaal gelin oo idinku waxaa doontaan iyo natiijooyin hordhaca aydaan marnaba ku dhaqmin. Waanu idinka codsanaynaa, waanaanu idinkala dardaarmaynaa. Waxa weeye wixii ama ummad iska hor keenaya ama been abuur ah ama aan sax ahayni waa dembi qaran. Dembi qaran hadday tahayna waa la ysu raacaya, waa lagu xisaabtamaya. Waxaan si gaara ula dardaarmaya mulkiilayaasha TV-yada iyo jaraa'idka iyo websaytada iyo nooc kastay u tahay miidiyaha, cidda iska leh si gaara baan ula dardaarmayaa. Waxaan leeyahay idinkaa mas-uuliyadda u dambeysa idinku urureysa, idinkaa iska leh meheradda ummaddana u adeegta kana adeegata. Sidaa darteed inanka aad dirayso iyo inanta aad dirayso iyo warka ku soo gaadhaya iyo ka la sii daynayo waxa weeye mas-uuliyad taama oo adiga dushaada saaran. Marka laga soo gudbo ciddii soo qabatay ama soo duubtay, haddii aan TV-gu sii dayn dee dembi kuma laha TV-ga ama meheradaasu dembi kuma leh. Laakiin haddaad sii dayso dee shuraaka ku tihi weeye wixii annagoo aan rajaynayn in war xumi ka baxo TV-yada, haddana waynu isa sii xusuusanayna, way isaga digayna. Dhalinyaradana waxaan leeyahay kamaradaha sidata ama TV-yada u shaqeysa, maanta oo kale mas-uuliyaddu way ka baxaysaa wax hal qof war u arko, wax hal qof maskaxdiisa ka keeno, waxa ama musharaxaasu ku dooday ama ciddaasu tidhi ama ciddaasu ka dacwoonaysa inaad sii dayso. Waxaanu leenahay talo weyn ka yeesha, u gudbiya ciddii idiin idhidgaraynaysay, mas-uuliyiintiina la xidhiidha. Mulkiilayaashana waxaanu ka codsanaynaa inay guddi abuuraan oo aan qof iyo laba lagu aaminin wararka soo gaadhaya xarunta, in loo abuuro guddi mas-uuliyiina oo saxafiyiina oo runtii dhinac walba wax iska taagaya. Somaliland maanta waxaa jooga 50 dal dad ka badan. 50-kaa dal ba waxa weeye waa markhaati, warkeennay qaadayaan, way geynayaan. Sida aynu u dhaqanno iyo sidaynu doorasho u qabsanno iyo nabadgelyadeenna iyo isjacaylkeenna iyo wanaaggeenna iyo wax isu ogolaashaheenna markay musharaxiinta timaado, isu hanaynteenna, dhammaan maanta waa la baranayaa, miiskay saaran tahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, kula dardaarmayaa dhammaan shacabweynaha, ciidamada qaranka, xusbiyada qaranka, xukuumadda, golayaasha, cid kasta, mas-uuliyad kasta, civil society-ga, hay-adaha dalka jooga, NGO-yada, dhammaan waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyaasha gobollada, cid kastay noqotoba, cid mas-uulah iyo shacabba, dhammaan waxaynu ku dardaarmaynaa in doorashadaas loo gurmado, loo wada kaco, hareeraha la iska taago, qofku si xora oo xalaala codkiisa u bixiyo, una ogolaado muwaadanka kale ee walaalkii inuu si xora oo xalaala u bixiyo. Ciddii calaf kule unbaa kusoo baxaysa. Ninna xoog wax ku keeni maayo, orodna waxba ku keeni mayno. Amuurtu inaynu Ilaahay ku kalsoonaano oo Ilaahay ku xidhanno amuuraheenna ayaa inagu waajiba. Dhammaantiin waxaanu idinka codsanaynaa in la isgarab taago komishinka doorashooyinka iyo qarannimada Somaliland. Waxaa kelmadeyda u dambaysaa tahay: muwaadan, codee, ciddaa doonaysana u codee, nabadgelyana ku codee.